Ka war hayaa.
Warda aniga igu mashquulin, maxaa igu mashquulsan tahay?
May, su-aal la isweydiinaya, game la ciyaaraya mo.
Adeer, khayrkaa ku mashquul, maxaa ku daaray?
May, su-aal la isweydiinaya mo.
Xoogaa ma moodaahay qurux ku dhiigi ninkan walaalkeena gabadha.
Asxaab iga badaya ana markayga aan foora.
Macnaha su-aasha uu ka jawaabay waa khaldan tahay.
Ninkaa gabadhu furfuro malayna.
Su-aal inay dhaafeen ma is leedahay xoogaha?
Yaa.
Walaalkeen Dirisle, su-aal waa la isweydiiyaa, laakiin gabadha aad buu ugu meereysta xoogaha, ma fahamta? Waxaana waa lagu okay, saddexdeenna waa noo imaatay. Inta aadan noo imaan ka hor waxaa laga yaabaa fikrado kale inaad naga aaminsanayd, ma fahamta? Marka saddexdeenna hadda kee kula eg qof wax bartay oo Ilaahay cilmi siiyey oo aqoon leh? Kee kula eg markaa fiirisa? Nin waxaa nagu dhex jira jaamacad ka baxay oo shahaado haysta, ma fahamta? Kee kula eg?
Qof walba aqoontiisa ilama aha maanta qof wax baran jiro.
Hal mid maku darsan karaa, Ayub?
Haa.
Walaal, saddexdeena kee tuug u egna?
Wadnaa la rabaa meeshaan niyo sida saxda ah. Naagta ma adaa qaba mase ayadaa ku qabta? Waxaan rabaa inay igu faanto adiga maa.
Adaan kuu sheegaa, saaxiibkaygiiyo.
Markii lagugu faanaa gabar maa tahay la qabo adiga.
Laakiin Ayub Carlo, soo ma ogid?
Niyadda waa inaa kaga faantaa markii adiga lagugu faanaa yahaa ku soco, Darislow.
Soo ma ogid? Soo ma ogid inay jiraan gabdho ka adag ragga?
Ninoo gabdho ka adag ragga waa jiraan, ma fahamta? Oo
Ma og tahay, mid aan ku dhammaystiro, ma og tahay inay jiraan gabdho ku raadinaya ninka macnaha qalad yar si ay u fasaxaan oo macnaha raggaasi gabadha ay jecel? Macnaha waxaa jira rag gabdhaha aad u jecel, laakiin gabdhuhu ayna ka helinbaba. Marka haddii ay tusaale ahaan labadaas xiriir sameeyaan, hadduu qalad yar sameeyo, in yaroo intaa laga hadduu sameeyo, albaabku ka baxa, sababtoo marka hore lama rabin dee, waa la isku dhibaya. Marka raggu qaab badan u kala baxaan: qaar waa laga adag yahay, qaar waa la iska wataa. Macnaha waa badan yihiin kolley.
Niyahow, waa sax, laakiin inta hadda aad sheegtay waa walaalkeen de kuwa laga adagya horta ka ugu waa qiimeeyey. Aniga miisaanaan saaray ya qurux ku dhiigle waa laga adagyahay, laakiin in nin raga naagtiisa ay ka adkaato, ani ahaan waxaa u arkaa raganimo, ma garatay? Sababtoo ah ninka hadduu naagtiisa ka adagyahay waaba qaniisde. Banaanka dadka jooga xataa ragga jooga iskama dhici karo. Nin naagtiisa ka adag haddaa aragtid naf male, laakiin naagta marmara la iska waabiyaa, fariisaa la yidhaha baasradii anaga anawaa sanadkii hal mar adi weliba December camal.
Ani waxaan weydiin lahaa, ani gabadhaa weydiin lahaa, macnaha iyadu se wax u malaynayso.
Aye.
Maya, markaa kala badino waaye. Ilaa hadda dadkan naf male, wax ku dhex jira male.
Kasalan adiga.
Gabadhan staff male, ninkan ayolo hore dalac bilaash u ah faham. Marka ragga waa naga badbaadsada noo raadi.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Weydii.
Abayaa dhahay gabadha ka wada wallah.
Ya.
Gabadha ka wada adiga, wallahi gabadha ka wada. Abaa, su-aalaa ku weydiinaa.
Si fiican.
Maxay tahay waxa?
Soo qaad, caadi waaye.
Ya.
Walaasheedoo kale waaye, nabada weydii.
Sidee idiin weydiiyaa walaal? Aniga gabadhaana ugu talagal su-aasha qoraa ku dhigma su-aasha tag soo gelay.
Maya, anna walaalkeeda ah ayadaan u jeclahay, i weydii.
Adiga markaa su-aasha weydiiyo, adi mid kale waa weydiiyaa.
Eedadari dhaqan xumaa keentay maano. Si caadi ah walaal ii tiri, midaa baxay, mid kala soo haray miya?
Bay wallahi horta abay wax oo
Wallahi Ayub, caaw geemku markaa ka baxay, weligay anoo live ku jiro ba xanaaqin, si serious ah u xanaaqi, wallahi bilahi, 100%. Hoos dhibaato waay maanta oo dhan adoo nool inay shaar lagugu toosisto bogto.
Marka abo waa too much waay, ma fiicna waxaasoo kale.
Nasriinay, hadda waa noo imaatay, wax problema ma nagala kulantay? Inaad nala joogto see ku dareemaya? Happy maa ku dareemaya mase waa isqasboosaa?
May, wallahi waan ku faraxsanahay because maanta nimanka TikTok ugu caansanaya dhex joogaa, soo ma?
Ah, maasha Allah, waa mahadsantahay, thank you. Okay, saddexdeenna waa noo imaatay. Inta aadan noo imaan ka hor waxaa laga yaabaa fikrado kale inaad naga aaminsanayd, ma fahamtay? Marka saddexdeenna hadda kee kuula eg qof wax bartay oo Ilaahay cilmi siiyey oo aqoon leh? Kee kuula eg markaa fiirisa? Nin waxaa nagu dhex jira jaamacad ka baxay oo shahaado haysta, ma fahamtay? Kee kuula eg?
Aniga kulligiin dee qof walba waa intaa ka arkay ama in wanaagsan baa ka arkay, qofna wax xun kama arkin.
Okay, laakiin kee?
Qofka marka aqoon leedahay ka sheegi kartaa.
Aqoonyahan yaa u eg? Aqoonyahan, qof aqoonyahan.
Qof walba aqoontiisa ilama aha maanta qof wax baran ma jiro.
Hal mid maku darsan karaa, Ayub?
Ha.
Walaal, saddexdeena kee tuug u egna?
Waa fiiri, qofkaa xanaaqaya ma jirto. Kee mooryaan u eg?
May, macni xanaaq maxaa keenay, Ayub? Kulligiin ani waan arkay because qof aqoon uma lihi.
Waxbaan ku weydiinay, waxa uu ku weydiiyey haddaa ka jawaabtid, we don't mind.
Caadi waa baa kaftan le u aragnaa anaga.
Tan u aragnaa anaga.
De maxaa maba aqaaniba, mabani garanayo, waxbarashadiina ma ogi, see inugu tilmaamaa inaa wax barateen
Iska camira hataa midkoo laadar laadar u eg waa naga dhexaynay.
Gabadhan anigu waa fiiriyey koo dheh. Gabadhan gabadh aqli badan waaye. Kuwa qaar markii la dhaho saddexdan kee wax barta ama kee tuug u eg ama kee nacas u eg, way jawaabayaan. Laakiin gabadhan gabadh aqli badan waaye. Saddexdeenna micnaha ma rabto inay nagu xadgudubto. Saddexdeennaba waxay rabtaa inaan okay ahaano. Saddexdeenna waxay is leedahay Ayuub Kaarlo haddaa wada dirisa haween haddaad
Gabadhu Nairobi bay joogtaay, maxaa la dhahday? Zimbabwe joogaa.
Marka gabadhan wallahi billah.
Shalay ugu dambeysay.
Nairobi.
Ah.
Niyow, gabadhii baa Dirisle, maasha Allah. Hay Dirislow.
Dirisle, Dirisle, baarista ku fiican tahay mooye, hadalku ma ku fiicnid miya? Maadashid.
Maanu baaraya.
May, anu Ayuu Kaarlo iyo gabadha dhegeysanaya, sababtoo ah wax muhiimay ka hadlayeen oo macnaha la dhegeysan karo. Markaa sababtaas waa aamusnaa.
Hadda hadalku nagu darsee. Aamusire.
Macnaha gabadha waxay ka hadlaysoo dhan waa igu socdeen, laakiin hal xaba igu socon weyday. Xabadiina waa soo tuurtay. Waxay ahayd waddan kalean joogaa anigoo Nairobi baa arkay, waa weydiiyey, macnaha Nairobi baa u eeg tahay inaad joogtid meelo Nairobi macnaha ku yaalla way joogtay.
Nairobi waan imaaday Shalay. Waxaa imaaday 3 beri ka hora imaaday. Waxaa u imaaday gabar walaashii arooskeeda, bacdeen waa laabtay, shalaa laabtay, meesheeda ku laabtay.
Midda kale, Tanzania ya iyo Kenya waa Waa laba dowladood oo darisa, weliba meelo badan ay daris ka yihiin, ma garat?
Waxba iskuma jiro.
Badday daris ka yihiin, berigay daris ka yihiin. Marka waa iska caadi qof Tanzania ku nool inuu Nairobi ama Mombasa imaado, is normal.
No, Okay, waa fahmay, laakiin markanaa kugu horreysay miyaa Nairobi?
Exact.
Hore uma imaan miyaa?
May, waa imaaday, waan imaadaa mar kasta waan imaadaa.
Oo.
Ah.
Dirisle waa badin.
Laakiin maxay weydiinaysaa su-aalahaas?
Sababtoo ah muhiimay ii yihiin waxyaabahaas oo kale inaan ogaado. Just to do it. Aad u mahadsan tahay. Hadday kusoo socotaa su-aal taa ka yara fiican, macnaha maadaama uu gameka lagaa badiyey.
Astaqfirullah. Aniga adi misfoor, aniga wiilkaas ay fuurayo, adi ma fuuraysid, bakana ku foor.
Ani waa iga carartay miyaa? Diyaar waay, qurux kudhiila ku soco.
Maxaa ka aqaanaa maanta dhan imtixaan ay u heestaa, ma fahmaa imtixaanka ay u heesid.
Abaa, hal su'aalaan ku weydiinaa. Gabdhaha halka milyan gaaray TikTok oo dhan Gabadhee is leedahay 1 milyan way u qalantaa?
Baa 1 milyan gaaray.
Aragtidaada leh waxuma ma aha.
Raxma.
Axmarows. Maasha Allah.
Ah, gabadhan arooskii Raxmaroosay joogtay marka. Saas waa.
Maya, exactly waxaa cabiray qofka.
U qalmaa. That's it.
Haa, way u qalantaa gabadhaas.
Raxmaroos arooskeeda le Nairobi ka dhacay, aroos kale ma dhicin be.
Aroos yaa ku weydiiye?
Adiga ah waxaa dhahday aroosaa u imaaday, kadibna waa iska laabtay.
Adi barafalkayga saasaa ku haysay, arooska waa aragtay, maxaa isku qarinay? Maa sheegtid maanta dhan saanaa dhehaysay.
Wallaahi wax kalaa eegaya, aroos ma eegeyn. Haddaa ku laabanaa, aroos maa ku jira? Ani ma arkayn babe, ma arkayn wallahi arooskaas. Haddaa ku laabanaa laakiin.
Kaan reaction live ma bixinaysa adiga.
May, wallahi arooska ma arkin ani.
Haye, kaan ku soco.
Haye, su-aal i weydiiyey marka aniga.
Haa, gabadha arooskii Raxmaroosay joogtay abaa haddaa ku fahmay marka. Manaa markii hore waxyaabo kala raadinayay, hal mar aa scroll dhahay, waa dhaafay hal mar, weef, hal mar aa dhaafay. Laakiin still aniga ma aaminsani inaa meeshaa aad sheegaysid joogtid. Still waxaa aaminsanahay Nairobi inaad joogtid.
Xataa haddaan joogo Nairobi.
Inkastayna shaqada ilaahay. Ayuu Carlo.
Adi maxaa kusoo kordhinaysaa?
Ayuu Carlo.
Ama riwaayad cusub uu soo wada oo kugu dari rabaa. Marka muhiim waxa waa Nairobi na joogtid.
May, qurux kulil aan riwaayad ma jila, moogtahay? Waa iska dhaaf riwaayad, iska daay, adila duuban jiray.
Waxbaan adiga abbaay.
Okay, may, waxaan rabaa inaan weydiiyo Ayub Carlo. Waraa gabadha waa walaashay, gabadha kama helin ee caadila ula hadlayaa. Mar hore Ayub Carlo isfahmeyn, aniga meeshaas waxba ima yaalaan, gabadhan walaashay waaye.
Ila isfahanno male, kulligiin waa ii simantihiin abo, wiilka igu soo leexinay.
May, Ayub Carlo isagaa ku rabay, isagaa aad kula hadlaya ka wada malaa, isagaa wax ka sheesheekinaya.
Friends ahayn, adii horqaad uma ahayn cadde. Friends mar hore, friends mar hore, friends ahayn. Hadduu i rabo ila soo hadli lahaa.
Sax waay.
Okay.
Ayub.
Ayub Carlo, gabadhan friendisaa tihiin, taa macnaheedu waxa weeyaan waad ka war haysaa qofkay tawaad garanaysaa.
Ayub, weydii, weydii.
Aniga gabadhan.
May, su-aashan ku weydiinay waxa waaye, quruxdeeda 10 ilaa 1 inteed siinahay, maadaama ood ka war haysid?
100%.
100 maaha, 10 ilaa 1.
10, 10, 10, 10, 10, 10.
Sabab?
Okay, marka Idrisla su-aasha weydii.
Sababtu waa gabadh asturan oo qurux badan oo akhlaaq la waayo.
Hadda Ayub Carlo waxaa dhahday gabadhan friendsaan oo ka war hayaa aa dhahday mo mise waa iska leedahay?
May, waa ka war hayaa.
Warda aniga igu mashquulin, maxaa igu mashquulsan tahay?
May, su-aal la isweydiinaya, game aa la ciyaarayaa mo.
Adeer, khayrkaa ku mashquul, maxaa ku daaray?
May, su-aal la isweydiinaya mo, midda kale
Xoogaha ma moodaahe qurux kudhiigu ninkan walaalkeena gabadha.
Asxaab iga badaya ana markayga aan foora.
Macnaha su-aasha uu ka jawaabay waa qaldan tahay.
Ninkaa gabadhu furfuro umalayna.
Su-aal inay dhaafeen ma is leedahay xoogaha?
Yaa.
Walaalkeen Dirisle su-aal waa la isweydiiyaa, laakiin gabadha aad buu ugu meereysta xoogaha, ma fahamti? Waxaana waa lagu
Shaqani may qofba wax
Ayub Carlo, Ayub Carlo.
Ninkan la hadal, adaa saaxiibatiin walaa la
Ayub Carlo, Ayub Carlo, su-aalaa ku weydiiyey, su-aashii gabadhu kamayna helin, waa iska dhaafay.
Zay oo ku salaamay. Qofba qaab wax u shukaansadaa, mogtahay? Markaad shukaansigiisi waaya, adinka dagaal umalaysid.
May, gabadhan waan ka khaldamay, waa raali abay raala wadaa wax khalad aamintay ama u malaysay inaan target ka
Maya abo, khaladkaa ma aaminin, laakiin waa igu mashquushay ilaa soo koray maanta dhan. Anaa mar aad TikTok baaraysid, mar aad su-aali weydiinaysid. Balaa balaa, xataa meesha jooga shakiya kaa gala, maxaa kuusoo kordhinaya meesha jooga dad?
May, han ha ahay, diyaar waay, diyaar waay, raalaw haddaa khalad u fahantay. Midda kale, ani saa usoo gashay kulamaba hadlinba, dadka iga codsan inaan kula hadlo, inaan isla weynaay u malaynayeen. La hadal gabadhay dhaheen, kadib aani kula hadla adiga. Ani kulama sheekaysan, Ayuu Kaarla kula hadlaaya. Haddii aad ka xanaaqday waxaan dhahay, ka raali ahow, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Haddaan hadal qaldan kugu dhahay, waa kaa raaligelinaya. Raali ahow.
Waxba kuma qabo abo, laakiin waxaan ka yaabaysa.
May, waaba kuu sheeg, waa fahansanahay, raali ahow, diyaar waay, raali ahow.
Haye walaal.
Maya, saan mar nolol baa Dirislo marka qurac ku dhiglow. Adaa saxan, adaa saxan. Hadaaye alaabtaada ma shaqeynayso, ma dhihno taada walaa saxan.
Oh, iska dhibanahay.
Taada saxan tan wax la qaadan karo.
Wallahi billahi tallahi. Maxbuusu noqonnaa marba mid. Walaalo, wax noo dooda laanahay boy, waa iska dhibanaa wallahi. Hadda wallahi waa dhididi, Ilaahay cadaab waa dhididi, wallahi billahi tallahi.
Dirisle waa nin waalan. Waxaana mataqaanaa dadka ay soo dirdiray kulahaa walaa gabadha.
Wallahi macnaha ani waa aamusnaa, waxaan ku dhahay, maxaa gabadha ula hadli lahaday, maxaa saa la samayn lahaday? Kadibna I started conversationkun baa qaldan, waa soo celiyay laakiin.
Wallahi gabadha markay live soo koraysay waxaa islahay gabadhan dhakhtar haddii la geeya hadalaa loo soo qoraa inay hadasho. Hadda anagoo dhan waa naga warbadisay wallahi.
Way fiican tahay, maasha Allah.
Su'aal ugu wadi ugu wadi.